Bismillaah, rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Subxaanaka laa fahma lanaa ilaa maa fahamtanaa innaka anta aljawaadu alkariim. Wamaa towfiiqii ilaa billaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay xabaayibi, salaan qaali ah. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkeena Marwi Star Cooking. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaa inila wadaaga caawa kabaabaa sameysanayna oo qudaar lagu sameynaa, inaba caadi ahayn. Xagas waxaa ku haystaa hilib shiidan waaye, adi taqriiban nus kiilo, iyo xawaash xagga ku haystaa, iyo milix iyo filfil iyo paprika iyo saliid, laba xabo oo maxay ah toon ah, iyo waxaa kaleeto haystaa basal laba xabo ayadana ah, iyo waxaan kaleeto haystaa maxay ahayde baktuunis ama basilis aa u taqaano, iyo xabad yaanyo, xabad baradho ah iyo xabad barbarooniga oo cagaaran. Marka maxay ahayde haddana alaabteena isku dardarsanaynaa xabiibaati. Waxaan soo qaatay bahasha oo karootadii waxyaabahaas lagu hoolo. Waxaan rabaa inaan hoolo. Haddaa rabto mashiinka waa kusoo shiidi kartaa oo dhib ma lahan, laakiin ani tanaa ku hoolayaa si qof waliba maxaa la dhahaa oo maxay ahayde aanan helaynin mashiinka, yacni uu tan uu isticmaalo. Soo marka hadda waxaa sameynayaa basashii sidaa ujeedaan aa meesha ku hoolayaa, yacni si oo maxay ahayde ay noogu soo baxdo alaab yaroo maxaa la dhahaa oo inoo hoolantay. Marka basasha waa hoola, haddana sidoo kaleeto maxay ahayde waxaan hoolayaa baradhadii. Marka baradhadan waxaa isticmaalayaa insha Allah xabad sidaa ujeedaanba. Hilibkana adi waa nus kiilo insha Allah. Marka waxaa ku dhahay kabaab yar oo inaba caadi ahayn maasha Allah ay nooga soo baxaayo. Marka ila socda xabiibaati. Hadda sidaa ujeedaan alaabtii dhan waan soo hoolay, baradhadii, maxay ahayde basashii, yaanyadii iyo barbaroonigii iyo maxay ahayde toontii. Marka haddana waxaan soo jarjaranayaa insha Allah barsilida sidaa ujeedaan ama baktuunis sidaa u taqaanaba. Haddii aadan haysanna waa ka maarantaa oo waxaa ku darsan kartaa kamsar caleen. Marka qudaartii aa isku qasqasayaa si hilibka aa ugu darno. Haddana waxaa ku darayaa hilibkii shiidnaay waaye. Hilibka aa isticmaalayo waa hilib shiidan insha Allah. Marka noocaa helaysaa isticmaali kartaa, ama maxay ahayde hilib haddaa rabto waa ka bedelan kartaa oo chicken aa isticmaali kartaa. Marka hadda waxaa ku darayaa xawaajiyadii. Hadda xawaajigaa ku daray. Xawaajigana mar waliba wixii gurigaaga ku yaal insha Allah isticmaal. Iyo waxaan kaloo ku dara paprika, barbarooniga shiidan, yacni paprika asaga waaye soo ma aha, iyo milix iyo maxay ahayde filfil yar iyo saliid. Marka hadda alaabteena si fiican aa isku dhex gelinayaa si maxaa la dhahaa hilibkii iyo qudaartii iyo xawaajiyadii iyo cusbadii aa ku daray ay si fiican isku gaargaaraan oo isugu qasmaan. Marka si fiican aa u qasaya insha Allah. Marka ilaa weli maxaa la dhahaa waa qasayaa sidaa ujeedaaba, yacni si waxa dhan ay isku dhex galaan oo hilibka inoogu qaato qudaarta maxay ahayde dheecaankeeda. Sixniga ovenka ku gashan lahaa ayaan soo qaato. Waxaa isticmaalayaa sixniga sooma aad arkin oo ovenka lagu keeno. Marka hilibka saasaa u kuuskuusaya insha Allah. Sidaasaa u kuuskuusayaa aa meesha u dhigayaa si yaroo yacni isla egaa maxay ahayde aa u sameynayaa sida ujeedaanba xabiibaati. Waxaan ku dhahay meeshaan waxaa kasoo baxaayo yaa kabaab ah inaba caadi ahayn maasha Allah. Annaga waa ku casheynay, Ilaahay maxay ahayde ha inoo daaweeyo. Marka insha Allah tijaabiya, aadaa uga heleysaan. Marka saasaa u kuuskuuseysaa, gacmaha saa ku leedahay. Kadib maxay ahayde sixnigaa saareysaa, haddana waa ku sisimeysaa sida ujeedaanba oo maxay ahayde aan sameynayo. Marka saana maxay ahayd aan kusoo dhameynayaa, kadib isku soo laabaneynaa. Hadda sida ujeedaanba Waa isku soo laabana, maasha Allah. Ovenkaan gelinayaa, wuxuu inoogu karaayaa adiga ilaa maxay ahayd 40, 45 daqiiqo. Marka hadduu inoo soo karay, sida ujeedaanba kabaabkeena waa kaasaa quruxda badan. Waxa meelaha iiga saaran waxay tahay waa yaanyo iyo basal oo ovenka hore ah maxay ahayd ugu samaystay. Marka ani waxaa ku isticmaalayaa rootigaas. Rootigana maxay ahayd anigaas samaystay. Haddaa rabtaan waa iniin soo gelinaya. Waa rooti, maasha Allah, asaga dhan ceesh ceesh camal aa umaleysaa. Dhexda wax cajiin ah kama lahan, yacni hilib dhexda kuma haysto. Hadda rootigaa kala jeexayaa. Marka waa arkaysaan dhexdiisa, maasha Allah, ma haysta, yacni hilib badan dhexda kuma haysto. Aad ugu macaan badan yahay kabaabka inaa maxay ahayd lagu cuno. Marka anaga hadda kabaabka asagaa ku cuneynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala inoo idmo. Marka rootiga waxaa sameynayaa kabaabka dhex gelinaya. Kabaabkana maasha Allah wuu kala daadaadanaya, aad u jilcanya. Taasna waxaa sababeynaya waxay tahay khudaarta oo aan ku darnay. Haddana hilibkii kabaabka markaan rootiga dhex geliyo waxaan ku darayaa jarjiir. Yacni ani hadda jarjiira isticmaalayaa, adi waxaa isticmaali kartaa saladka caadiga ah. Waxaa ku dhaha, maasha Allah, jarjiirka aad u nafaqa badan yahay oo maxay ahayde oo inoogu fiican yahay. Insha Allah inaa isticmaashaa isku daya. Xaggana waxaa iigu sameysan sauce oo ah ka sameeyey taxiina iyo yogurt ka sameeyey, wax yar oo liin dhanaan iyo in yar oo maxay ah oo cusbo ah. Caadi ma ahan alaabtan, maasha Allah, laa quwata illaa billaah, allaahumma baarik. Rootigana waxaa ku dhaha waxaa umaleysaa asaga dhan ceesh ceesh camal, lagama sheekeyn karaayo wallaahi, maasha Allah. Marka asxaabe, insha Allah tijaabiya, aada uga heleysaan. Maxay ahayd haddana xabad kalaa sameynayaa insha Allah. Marka insha Allah alaabteena ujeedaan saasay kusoo baxda oo quruxda badan leh. Insha Allah haddii ay nagu cusub tahay, please subscribe noo sameey. Haddii ay ka heshaana like waaye. Wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab galbi, insha Allah asxaabtiinana usii share gareeya. Kheyr iyo baraka.